Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana aniga nagu soo noqday Samiira ah, xaaladii Xafsaan niila socodsiinaya. Marka waa kaa qoftii sida tacbaana u tahay. Dhakhtarkii sida noo dhahay, dhakhtarkii isbitaalka weyn waxay noo direen Hausarzt, dhakhtarka guriga ka wadaa marka ama dhakhtarkaada macnaa aday mar walba aad aadidkii aan aadnay dhiig uu ka qaaday. Kan kale wuxuu noo diray inar noo diray, dhiig laga qaaday, sokorteeda la fiiriyey, kaadida laga qaaday. Markaas waxay dhaheen beerkan in la baaro waaye, balan loo qabto ama haddii beer xanuun ama waxsaas waxa u eg aad isku aragto oo kale, isbitaalka ku noqdo waa qasab, ama indhaha wax hadaa ka dareentid oo kale. Laakiin sokortii ayaa kacsan, sokortan waxay la kacsan tahay lama yaqaano. Beerka may ka socotaa sokorta? Sokorta waxay kuleeyihiin jirka meel kale hadduu ka xanuunsan yahay qofka way la kacaysaa, ma degaysa. Ila daawa lagu shubaa, faley baa lagu shubaa, wax deganaysa malahan. Aday 2 bil ka hor may ahayd meelahaas ayaantii aniga isbitaalka aan geynaya saan camal ay ahayd, sokortii way degi weysay. Beryahan way ficnaata, haddana siday kusoo noqotay. Marka meel kale haddii jirkeeda laga haayo ma ogi, ama cilmi nafsi hadday tahay, dhinaca nafsiyan maskaxiyan oo adiga stresskan hay iyo mooyahay, waan kasi la-ayba. Isbitaalle mar walba inaan cararna ama ambulance inaan wacno. Markii dambena waxaan ka cabsanaya na aamini waayeen. Maxaan ku ogaya adi hadday xareer lahaayeenaaba iska ficnaa lahayd, labadaba bir meesha ku nasato oo si fiican checking fiican la marsiiyo. Laakiin waa kaa. Marka Xafso waxaa waaye marna murugaa haysto, marna waxaa waaye waxaa haysto dhinac kale, arrimo kaleana oo hadda oo dhammaan xoogaa takaata ka noqotay oo ka xirxirna jirta. Ilaahay maaragta muraadkeeda uu sahlo, arrimahii isku soo toosiyo, cadowgana Ilaahay uma jibiyo. Marka idinkana waxa ku taageera maxaa la subscribe iyo love, like iyo share inuu qofku u samaysan iyo ducada mar walba. Marka qoftii taageera idin leenahay. Hooyooyinkii intay ka baxdeen maantaan fiirinayay, hada dhowr qofood dad badanaaba subscribe kala laabtay. Maxaa dhacay? Marka waxaa idinku dhacay qoftii walaashiina, marna Soomaalinimo hadday noqoto, marna islaamnimo hadday noqoto, qofkii intii la taageeri lahaa, niyad loo dhisi lahaa. Marka maxaa idinka dhibaya? Subscribe waa lacag la-aan waaye, fartale meesha ku taabto wax nagu dhibaya malahan. Ee qofka xataa waxaad ku taageeri kartid wax yaroo videoga inaad dhageystay. Aniga qof waxaan yacni oo Soomaali ahayn maaragtay oo maskiina arkay oo wadankan Egypt miya meelahaas aan u maleeya. Wallaahi bilaahi waxaan yeeli jiray in aan iska furo videogeeda, aan iska hadaa aan maaragtay waxeeda aan ka helin xataa barnaamijkeeda iska dhageysanayay ama waa iska fura intaa hoosh shaqada aan qabanayo usii fur. Intaasna waxaan ku fikiraya qofka walaalkaada muslimka, maadaama adiga jeebkaada wax ka baxeen, in yaroo inta ku mashquulsana xataa haddaa kulli haddaa dhageysanin kisyar iska shidnaado, intaasaan ku taageeray. Marka intaas maa liska waayay. Soomaali Maxamede, maxaa idinku dhacay? Marka hooyooyinka damiirka leh ayakana sidoo kale oo maaragtay oo ilmaha laga qaatay iyo maamo Soomaaliyeed oo dhan, qoftii ma taageertay, maxaa idinku dhacayna yaa? Iyo ducada horta iyo commentiga quruxda badan mar walba niigu suga inaa usoo duceysin. Ducada soo badiya, soo badiya. Xafso nafsiyana laga haya, marka maskaxiyan waanay maba u maleeyeen marka sokortaan inay tahay oo maaragtay oo degeen sokortaa meeqsana Xafso la saaxiibtay ku nooshahay, marna maaragtay sokorteeda iyo daawadeeda way taqaanaa, laakiin tookadan meeshuu dhibka ka socdaan ka silaanahay. Marka maalin walbana dakhtar ma lagu jiri karo. Beri waa arkeena natiijadii dhiigga iyo checkinga ee marta. Waxay soo dhihi doonaan scan hala geeyey isbitaalka weyn, hadday dhahana waan geynaysa ayaantii u geeyo kala. Laakiin dhib le iska socdona oo la ogeynin meelow ka socdo ama xanuun maaragtay oo la ogeyn meelow ka socdo, ilaa wixii meelow ka socdo haddii la ogaado markaasay tale qofkii daaweysmaya wax loo qaban karaa. Ee walaa anaaba kor joogay, faleebo labo faleebay ku taageen 2 bilood ka horna saasay ahayd, shalayna saasoo kale ahayd, labay ku taageen saasay tahay. Sokortay intii la sugayay ee degto weebaba sii kacdayba, daawo iyadoo lagu shubay. Markaas Marka wallaahi bilaahi ma fahansani meel laga dhagan yahay Xafsa. Ilaahay niyadeeda u dejiyo. Marka cunugeedana hadda dhalasho uu qabaa, see ku aadaysaa iyadoo saan ah aan ka siin? Marka ayaa isbuuc weekendiga oo dhan, maaragta, weekendiga isbuucan hore adeegii cuniga u doontay iyo ordayso ordayso, inta ka bax, inta ka dhac, inta. Marka iyadoo xanuunsan, iyadoo haaf xanuunsan, markaas hadayba darsatay wayba ficneed, haaf iyadoo xanuunsan socsocotaa. Marka saasay tahayna waxay ku fikiraysaa cunugii, maaragtay, dhalashadiisii. Horta aniga haddii aan xanuunsana, runtii wallaahi Xafs qof adag ad adag waay. Aniga hadda xanuunsanahay, tabartayda ahaynin, saasoo kan dhan maba isku mashquulinaya ileen dhalasho iyo run ahaantii horta dhaqan manoo aadan Soomaaliya haddii noqoto ama Carab haddaan noqono ama wixii dadka oriental meesha ka imaaday oo dhan, dhaqan maba noo ahan. Cunugii haddii aniga ahaan ama ugeyn lahay hadiye le ugeyn lahay, giftiga gacanta ka saar, iska soo laaban lahay. Xafse intay sameynayso hooyo oo sameynayso runta ma arkin. Hooyo ilo hooyooyin badan oo ilmahooda guriga ku haysta ma sameeyaan. Toorta ay soo gadaysaa oo intaas qarash ay ku bixinayso oo waxay ka duubaysaa ee sawir ay ka qaadaysaa. Wallaahi dhalash yar markaa caruurteeda u sameeya, marmar aan u sameeya, waxaa usoo gadaa toorto yaroo, maaragtay, waxaan kasoo qabtaa dukaanka Lidl ama Hofer ama waxaasayta guriga le dhalash yar uu sameeya. Runtii hortana qof time haya mee ii hooyo shaqaysanahay, laakiin saasay tahay intan Xafsa ay sameynayso wax weyn waay run ahaantii. Naagta oo dadkan ilmaha meesha caruurta ku saabsan oo Jugendamt ku saabsan xitaa way amaantay, maasha Allah. Laakiin nafteeda anigana waxaan leeyahay naftaada ka fikir, dhakhtarka aad. Dhalashada cunuga waxay ku leedahay ma rabi isbitaalka haddaan ku noqdo, hadday i xareeyaan waxaan ka cabsana dhalashadii cunuga aan ka baaqdo. Waxaan dhahay hadday dhalashadii hal mar haddaa ka baaqday iyo adoo dhan hadday ku waayaan tee daranaan dhahay. Halkaa mar haddii lagu dhaho maaragtay ka baaqatid iyo adigii oo dhan haddii oo maaragtay lagu waayo xanuunkii ee dhakhtarka aan aadno. Marka maanta xataa xoog aan ku waday oo maxaa la checkingii iyo dhiiggii iyo wax walba ay soo martay. Markuu soo duceeyey, uu soo duceeyey, murugo badanoo shalay ka dareemay, maanta aan ka dareemay, indhaheedoo dhan maaragtay ay biyo ku fadhiyaan. Niyad Ilaahay oo u dejiyo, qalbigoona u qaboojiyo, dhibkaaneeto dhan oo ka bixiyo. Iyo stressna waxaa waaye dhinac kale, meel kale oo ku furmay, arrimo kale waxaa jirta oo loo baahnayn oo hadda meeshaas la sheegay kule iyadaa mar nila wadaagi doonto nii sheegayso tii haddana ku furan. Marna waxaan leeyahay Xafsa, niyadaada maaragtay kheyr u sheeg, aliska kheyra iska daaya. Laakiin iyadana maahan qof oo micnaha hadal yar ama waxaasayto uu ku degayo. Markuu soo duceey, ducada soo badiya. Team Shamsina maaragta weerarka naga daalo, ma baxno yaa halays taageero, waxa laysku qabto. Mar qoftii taageero oo saacida idin dhahaya, markaasay taa subscribe kala laabanaysiin. Wallahi cajiib way Soomaali xataa wax bilaash ee misku qurtay miya? Maxaa idinku dhaca? Dadkan kale haddaan ka wadaa, laakiin dad kale waxaa ka badan oo fiican oo maaragta mar walba comment fiican soo qorayo oo ducana soo qorayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiina waad mahadsantihiin, saas isii ka fiican idinka filinaya. Marka kheyr badana idin rajeeyay, maca salaama leeyahay. Marka peace and love si Xafsadhaysa.